Cali Ismaaciil Carab, awal ciyaaraha wax ma ka taqaanay?
Ciyaaraha niyow kolley.
Mise sidii diyaaradda isku tihiin?
Horta niyow diyaaradan meelaan ka dhaafaba waan waaye bahasha.
Waxaa la
Ciyaaraha horta kolley dee intii itaalkayga ah.
Kuwii jaandheertuma dee taqaanaan maya?
May, ciyaarahan ragga ciyaara ee Yurub iyo Ameerika ka ciyaara ninaan aqooni waa yaryahay. Waxaa ka mida aan ku sheego, waxaa ka mid a Rabiya Tamas baa ka mid a, Tasalul baa ka mid a, Xaalis Mar baa ka mid a, waxaa ka mid a nimankan kubaddaba ka bixin, Yuwasac baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka la ugu darane la yidhaahdo Rugniya, Darbati Rugniya.
Dee kuwan ciyaartoy maahee.
Hadda waa maxay?
Dee waa sida kubadda loo ciyaariyo xataa malaha.
Adiga horta mashkiladda ku haysa waxaa weeye, adigiibaa waxaan garanaya su-aalaya. Nimankaasu ma daalaan oo ciyaar qura kama maqnaadaan oo ma xiiqaan.
Ma Yuwasac baa ciyaartooya?
Waayo.
Ma Darbatul Marmaba ciyaartooya?
Muntakhab baa ka mid ah, isaga raggan kaa ilaawey ka mid ah ugu daran. Nimanka kubad ay ka maqan yihiin ma arkeysid, mana daalaan mana xiiqaan.
War waa sidii diyaaradda, waa halkeedii uun, halkeedii mad la bartee. Kooxihii heerka koowaad ee Somaliland baa la qaybsadaa laleeyahay. Burco iyo Gabiley waa isku saamiyeen, saddex kooxood bay heleen. Caynabina hal kooxoo lagu muransan yahay ayay ka laalaadaay, waxay tii Sool baan matalayna. Maxaad kala socotaa?
Dee Caynaba dee ila inay isku dhereeriso Burco iyo Gabiiley meesha ma taalle. Xabaddan aad leedahay waa lagu muransan yahay. Haddaad lacagaysataan ka waran gebigeeda oo aad kaashgaraysataan?
Ma kaashgaraysan miyaan? Meesha inay ciyaaraan bay doonayaan.
Si u ciyaaraan dee may maxay ugu ciyaari waayeen garoomadoodii?
Garoomadeed naadigii heerka koowaad ee dalku ka qayb gelayaane waxay waalidu.
Waar waxaan ku uri Dee Burcaa socon weydo marka loo kooxaha loo safto, waxaydu qabyaalad noqdeen. Waaba si Caynabo u hudiyo kasii shishaysa. Iska lacagaysta oo haddii wax laydiin ogol yahay kaashgaraysta. Midda labaad dee goob dagaal baaba idinku dhowo, idinku inaad ciyaartaan meesha maba taallo. Waxa weeyaan inaa nimanka kan ciyaaraya aad jiida geysaan bay ahayd.
Marka qolyaha bariga waa dagaalka gala, xaggan kalena manaafacaadka baa lagu cunaya.
Waa niyo cidna laba hawlood ku qaban kari mayso. Idinku khayraadna cuni kari maysaan, khayraad la-aadna joogi maysaan. Marka in shaqo laydin sameeyo unbaa meesha taalle ee dagaalka gala.
Waxaa la sheegayaa in duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ka duraantay in naadiga Caynaba u safaraya uu shiikh u wareejiyo, kooxda uu isaga siiyo ama ka iibiyo.
Haye, maxaaban ku lahaa ninkaasaaba talada haye. Intuu idiin ogol yahay waxa marka seelad ay yimaadaan la isbaayaco, iibna muqaaraj buu noqdaa, iibna wuxuu noqdaa dee iibaan muqaaraj ahayn. Haddii aad ku samri weydaan ama uu idin qancin waayo ka Berbera soo dhaafo, dee Hargeysaba kaale halkanay sarar. Horta cid walba waxay iibsanta, wuxuu suuqba wuxuu iibsadaa neefba sarartii. Sararta ay kooxdiinu leedahay ayuunbay ku iibgelaysaa hadhowna.
Waad ku raacsan tahay ba adigu wasaaradda ood soo indhacdahayba.
De waay, maxaa ciyaar ka taraysaan? Burco waxba ka tari weydo, Berbera ka tari weyde, Caynabo meesha ma geel baa la waraabinaya? Horta niyow maxaad indhaha isaga ridaa? Soodiga garanaya meeshaan isla fahmina maaha.
Reer Boorama waa hadleen.
Maxay yidhaaheen?
Anigu ma doonno cidna barakicisa yidhahdeen.
Haye.
Ninkii Professor Axmed Ismaaciil Samatarna heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya waa soo dhaweeyey.
Haye.
Maxaad kala socotaa xogaha?
Ninka soo dhaweeyey profesorka magacyadoodaas ka khaldama marka jooga.
Kii urur siyaasadeedka Hilaac lahaad.
Ha, markaa Somaliland iyo reer Boorame awal ma wadahadal baa u socday sidii Soomaaliya iyo Somaliland oo kale?
Maya, soo tii ay lahaayeen Awdal State baanu la baxaynaayo, badda Sayla annagaa laho, Lughaya annagaa laho, sidii alladaa la ubateynayey.
Horta ninka reerka waalay waa inankan Maxamed Abiib ee fariidka ah. Ninkaasu dee wuxuu yidhi badda aniga u tegey. Horta wuxuu u tegey markii hore nin intuu meel qabto kala garan waayo soomaad arag. Wuxuu tegey ina Cagjar buu u tegey. Dabeedna ina Cagjar buu kala soo heshiiyey arrinta. Mabuu moodayn cidi ka sarreysaba, ina Cagjarba cidi ka sarreyso. Reer Booramana waa u yimiyo. Horta maxaa loo yidhi nimanku aqoon bay leeyihiinoo waynagu aqoon rooyihin.
Oo jaamacaddii ugu weynee Somaliland ba ku taallay.
Ma ku taallaa. Nimankii ina Abiib baa u tegey ina Cagjar, heshiis badeed buu la soo galay. Boorami u yimi. Booramana iskamay eegin oo iskamay shaandhayne, way qaateen. Waxaanuu yidhi ilaa iyo statekaba wuu ogol yahay. Hadda eeginaada, ilaa statekaba wuu ogol yahay. Markii lagu yidhi dadkii labay u kala jabeenoo qaar waxay u qaateen inuu Abiy Axmed arrinta yidhi, qaarna waxay u qaateen inuu ina Cagjar aanay ciidamo dhaafin oo aanay sheekadu ka sarraynin. Sidii baa lagu soo ambabaxay. Waa adigii maqlayay ina isu u doobinayo qowlalada uga xumbada uga karinaya ninka la yidhaahdo ina Abiib.
Markaaba laba dhaqoodba meel kaga wada yeedhay.
Soota la daba maray maahe, ninkii ka sarreeyey loo tegey heshiiskiina laga dhigay Berbera xagga loo soo duway. Midda labaad waxaa laygu yidhi Berbera wixii galbeedba ka xiga baddu gebigeeduba iyada oo waxaa loogu tegayaa intaas oo ilaa wax ku dhow 900 oo mitir ilaa la socdo badi weynba la arki maayo. Wax allaale waxa kaleba waxa weeyaan, anigu horta waxaan arkay Lawya Caddeeya Seyla, labadaba badda ku liqi mayso. Waxaa la yidhi way aasantay oo dee meeshana bankan geriyaad baa ku furan. Sidii dabayshii ugu dhacaysay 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 bay aasantaa. Marka dhulka kale buuray leeyihin oo dugsi bay leeyihiin. Marka waxaa lagu leeyahay dee Itoobiya waxay yidhaahdeen maba doonayno meesha, adugu xaggan baddu ka dhowdahay ka weyntahay baanu qabanaynaa. Marka waxaan xasuustaa waxaa leeyahay islaam baa odaygeeda laga yar fiicnaayo, islaamtuna islaan khatara bay ahayd oo garyo qaara. Dabna nin bay hal isku qabsadeen oo hashi bay tiri anaa ka hadlayo. Waa ka yidhi wallay ka tahay maanta ka hadli maysa, anaa ka hadlaya. Dabeeta waxaa tidhi war waa yahay haddii aadan daynaynin sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa. Waxay u dhigtay buug dhan. Waxaa tiri qodobkaa qodobkaa ka dhe, qodobkaana kaa ka dhe, qodobkaana kaa ka dhe, qodobkaana kaa ka dhe. Waa yahay dee ninkii dabadeedna labadii nin way dacwiyeen. Ninkii la guubaaminaya waxa la hashi waa lagaa hela. Islaantii waa canaanto, waxaa ku tiri hashiisaa lagaaga hela. Wuxuu yidhi cibaaday xaggiiba looma kicinba, wixii aad ii akhrihaysaba wallay ka too bilaytay ka tahay hambabarba lama dhigin buu yidhi. Ninkii wax kaloo ka hadlayo dee aan garan waayey, dabeedna waa soo rogan waayey buu yidhi. Marka waxaa reer Boorame waxaan leedahay
Saylac iyo lugayadeed ku wareegayseen.
Dee wixii waa laga baxay.
Waa lax baa lagaa yidhi.
Waa lax baa lagaa yidhi, meel kale looga wareegay. Ilaahu balaayo baas baa laga qaado.
Ceelkii Jigjiga maanta qoomiyadda Amaaradu waxay ku qabatay bandhig diimeed. Taaladii sayidka waxaa la duldhigay macatabkii.
Ilaah adaa weyn.
Soomaaliba way isla oogsatay. Waxay yidhahdeen haddii arrintani ay ka dhici lahayd Hargeysa qayladaa wilan lahayd. Ee maxaa looga aaminsan yahay?
Waxaa looga aaminsan yahay kuu sheegaya. Horta wixii laba weji baa loo sameeyey. Nimanka Daaroodka la yidhaahdaa ee walaalaheeni iyagu markay gaalnimada qaadanayaan horta ciduma soo maraan, cidina siidhina lama qaato, dawana lama qaato. Marka la arko mid iidoorahoo meel sii socda ayaa horta waxaa laga shaqeeyaa. Waxay ahaayeen maanta waxaa runtii hadhay oo meesha ka baxday gabayga aha iyo doorwagaashiya kufriga wacda loo yaale waa niman walaalaa tan iyo waaga aakhire ilaa iyo wedkii horena way isweheshanayaan. Bardaag waxaan kuu sheegayaa gabaygaasu maanta wuu jaba. Weliba halkaa la ajiijiidayo megalootiga uu ku qorayay kiristanku taalladii sayidka hoosteedii bay ahayd.
Oo sayidka reer Jigjiga iyo Ogaadeen meel bay usoo mareen, uu ka dhashay une.
Dee hadduu ka dhashay ilaan horta dhulkaa wuu ka dagaalama sayidku. Meesha Gurdubi la yidhaahdo waa gaadhay. Wuxuu yidhi Tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekeynin jidka adari loo maro, haddaan laga ugaadhoobida layla axdiga aad mariyo, amarkii waa been. Wuu tegey, waanu gaadhay, waanu ka dagaalamay, laakiin waxaa ka muhiimsan halkuu ku dhashay iyo halkii xarunta u ahayd. Innagaa dee hawshaa gabnadoo sayidka dee taallooyinkiisii baabiinadoo taariikhda dee ku ciyaarae, dee maanta dee laguma murmeenba, dee laguma murmeen. Marka waxaa weeyaan, mar haddii sayidkii lalahaa waa weliye Dhulbahan, qolada Dhulbahanta abtiyaashiina ay waxay ku dhaaran jireen. Anigu markaan garaadsaday, marka waxay isku qabtaan wejiga Ilaah iyo wejiga astaadka. Wejiga Ilahay dee waad garanaysaa, wejiga astaadkuna wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka mar haddii maanta la hoosgeeyey bahal yaroo la hoos jiijiiday, dee wallahi meesha ceeb baa ka taagan. Shaar yahow mareegteli buu yidhi ninkii gebi, shaar yahow mareegteli, sidii macatabkii gaalka muslimkii Ilaahay haddaan kaa martiyi waayey, intaad igu maraan waxaa ka hadhay maalin gelinkeeda buu yidhi. Intaad igu maraan waxaa ka hadhay maalin gelinkeed. Marka waxaa leeyahay nimanka Jidwaaq la yidhahdaa meesha ugu badan, Jidwaaq Qabsame ayaa meesha laxaad kuleeya ogaadeen, oo dee waa Absame un nimanka meesha degani.
Markaa sayidkii taaladiisa maxay gole leexan waayeene ugu soo beegeen?
Horta ina Cagjar meesha miyuu marayey?
Isagaaba hogaaminaya ley.
Haye, marka qolada tan dhasalaala qasamaynaysay, qoladan diinta yar wadatay waa garta, anigu dee lama yaabin, waxoodii bay xusayeen. Laakiin qoladan dhasalaala qasee kale maxay u jeedeen?
Ee aan diirin.
Waaba ciyaarayeen, iyagaaba ciyaarayey. Anigu dee dadkii aan arkayey, walow dadku isu egeeg yihiin, dee waxaan u arkayey wen inay ahaayeen nimankii Jigjiga jooga ee Absame ay ugu badnaayeen. Absame waxaa ku xiga dee nimanka beesha layahay Gabooye iyo iyaguna laxaad kule meesha. Marka waxaa weeyaan dee meesha waa lagu ceeboobay aji iyo midgiba, dee meesha ceeb bay naga raacday baan leedahay. Marka waxaa weeyaan
Waa tacsi.
Wax allaala waxaa ku hadlan kara maayo habeenka caawa. Habeenka caawa ma tacsi baan idhaahdaa, bageeri baan idhaahdaa. Waxaan xasuusta nin la odhan jiray Eeraan qabsaday oo la odhan jiray Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni ayaa la weydiiyey, Itoobiyuu tegey. Marka wuxuu ahaa nin dee diiniya buu ahaa, moogta. Waxaa lagu yidhi, ka waran wadigii Etoobiya tegey, muslimka Etoobiya? Wuxuu yidhi, muslimka Etoobiya salaatu jinaasaha lagu tukado ilaa iyo Nijaashi salaatu jinaasaha lagu tukanayo muslimka Etoobiya jooga hay buu leeyahayba. Dalka aad aragtay 65% waa muslim. Nin kasta ugee, nin kasta ugee, marka laga reebo waxaa laynaga dhaadhiciyey dee iskuullada laynoogu dhigay, digada laynagaga dhigay, dhallinyaradeen iyo carruurteennii lagu qabsaday ee laga dhaadhiciyey. Marka muslim la eego 65 baa muslima.
Waana digada iyo dambaska.
Waana digada iyo dambaska. Muslim la-aantaa dhaantay kuleeyihiin ciddii aad aragtaa, waayo adiga arkaya, waayo Soomaaliya aad aragtay
ayaa waxaa loola yimi maanta.
Dee maya, Soomaalideennan iminka kale wixii soo maray ee gumaystayaashii waa wadeen, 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 way kari waayeen dee. Iyagaba dee wuu joogay gumaystuhu xilligaa. Waxay noqdeen midabka geelu u badan yahay oo waxaabay yidhaaheen in iska qaadatay iyo in xoolahooda raacanaysay ahaayeen. Nimankaa wax xilo hoos saaran anigu ma arag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.